Kacaankii Soomaaliya waxa uu dhacay Oktoobar 21-kii 1969-kii, waxaana horkacayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo golaha sare ee kacaanka. Kacdoonkan oo aanu dhiig ku daadanin ayaa yimi kadib markii la toogtay madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Madaxweyne Cabdirashiid Sharmaarke waxaa toogtay mid ka mid a ilaaladiisa Oktoobar 15-keedii 1969-kii. Sharmaake waxaa xilligaas uu booqasho ku joogay magaalada Laascaanood. 5 maalin kadib dilka madaxweynaha waxaa dalka afgembi ku qabsaday Jaalasiyaad iyo golihii towrada ee dalka Soomaaliya xukumayey 21-kii sano ee hore.
Waxaa habeenkaasi xabsiga la dhigay madax badan oo ugu horreeyo madaxdii hore ee SYL, Sheekh Mukhtaar oo ahaa guddoomiyaha golaha shacabka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweynihii hore Aadan Cadde iyo rag kale oo kelihii wasiirada, xildhibaano iyo qaar xukunkii SYL. Waxaa lagu xiray beerta Sheekh Zaa'id ee Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa la mamnuucday asxaabta isu soo baxda iyo xitaa shirarka gaarka ah, waxaana dalka lagu soo rogay xilligaasi nidaam adag oo dadka xakameeya.
Marka hore gacaanku waxa uu la wareegay Raadiyo Muqdisho, kadibna baarlamaanka qaranka iyo xildhibaanada oo xilligaasi la dhihi jiray dhibitaalayaal. Fanaaniinta ayaa halkaasi ku qoray heestii ugu horreysay ee gacaanka lagu ayidayo oo midhaheeda ay sameeyeen Cali Sugule iyo Axmed Naaji, waxaana midhaheeda ka mid ahaa: "Oktoobar waa daruur hilaacday, Soomaalida u da'day oo ay ku diirsadeen, xooggiibaa dadaalo xukunkii dalka haystee, annagana waan ku raacnay hambalyadii." Heestaasi oo ay xifdinayeen ilaa 6-dii subaxnimo xilliga idaacaddu ay soo geli jirtay ayaa waxaa la sheegay in habeenkaasi xitaa lasoo afduubay wadaadkii qur'aanka ku furi jiray idaacadda, Sheekh Maxamed, halka weriye lagu magacaabi jiray Cabdulaahi oo warka ku furay idaacadda subaxaasi.
Idaacadda xilligaasi halkii laga dhihi jiray "Halkani waa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda", waxaa lagu bedelay "Halkani waa Radio Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed". Waxyaabaha lagu amray wariyaasha waxaa ka mid ah xilligaasi in maalintaasi aynan shaqaalaha dowladda shaqo u soo bixi karin. Waxaa kaloo idaacadda laga sheegay in boolis aanu u soo socon karin waddada oo ciidamada militariga keliya ay socon karaan.
Khudbaddii ugu horreysay Jaalle Maxamed Siyaad Barre ee idaacadda uu ka jeediyey waxa uu uga hadlay dhowr arrin, sida hantida qaranka la lunsaday, canshuurihii jeebka lagu shubtay. Waxa uu sheegay in musuq maasuq uu hareeyey dhammaan madaxda dowladda. Jaalle Siyaad waxa uu shacabka u sheegay in dalka uu qarka u saarnaa inuu burburo, dhaqaale iyo siyaasad ahaan keliya ma ahe, xitaa in ay dalka uu ku soo food lahaa dhibaato taariikheed iyo mid qaran, arrintaasi oo ay ku dhalisay in dalka inqilaab ay ka sameeyaan, isagoo intaasi ku daray in aan laga aamusi karin madaxweynihii dalka oo uu dilo askari yar, iyada oo halkaasi ay joogaan madaxdii dalka sida guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo ballan qaaday in ay ka hortegayaan nin jeclaysiga, musuq maasuq iyo qabyaaladda.
Inkastoo wax badan aan ka hadlay arrintan, anna kala taliyey shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira, haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinahay shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bildhaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jira. Guryaha la dhacahayaa, maryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacahayaa, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan odhan jiray biyo sacbadaada looga dhergaa. Haddaynaan u jeedsanan intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, waan ogtihiin in laga soo saari karo, beeraha laga soo saari karo, badda laga soo saari karo, xoolaha laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeesan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doonta ayaanu in lays cuno. Haddee markabkii jinno oo la sugi jiray, waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba kusoo soconin. Marka soo beerahayna iyo baddayna iyo xoolahayna isma u dhana. Waxaa loo baahan yahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo. Khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khariya adduuntoona. Aad baan ugu celcelinahayaa aniga oo runtii ka urxun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad mooddo inaan cudurdheg jira u siinin. Haddana waan ku xajinayaa, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya. Arrimaha kan matalan dadka sadeeradoonka ah, waxaan kula talinayaa arrintaas waa la hayaa, lagamana bixin, weliba waa lagu jira, waan la gaari doonaa. Matalan ka soo qaad ninkii Maxamed Siyaad hadduu meesha ka kaca, anigu waa nabad baan qaadanaya. Maxamed Siyaad meesha fadhiyi maayo, waa ka tegaya. Laakiin waxaan rajaynayaa bal marka hore dilka iyo fidnada inay joojisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo aqbalo waxaan weydiisanay.
Golaha kacaanku waxa uu laalay dastuurkii dalka, waxaana uu kala diray dhammaan hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka, sida xukuumaddii, baarlamaankii, garsoorkii. Xitaa waxa uu dalka ka mamnuucay siyaasadihii, ayaga oo dhammaan awoodihii gacanta u geliyey madaxweynaha dalka.
Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa uu noqday afhayeenkii iyo hogaamiyihii kacaanka, isaga oo xogayaal ka dhigay dadkii afgembiga ay isla wadeen sida Jaamac Cali Qoorsheel, Maxamed Caynaanshe, Xuseen Kulmiye Afrax, Ibraahim Meegaag Samatar, Maxamuud Cabdi Caraale, Salaad Gabayre iyo weliba rag kale. Dadkii iska diiday kacaanka waxaa loo bixiyey kacaandiid, taas oo dadka ku dhalisay cabsi badan, waayo qofkii lagu tuhmo kacaandiid waxaa lagula kici jiray falal xun oo xarigu ugu roon yahay. Haddaba maxaa lagu xasuustaa Jaalle Siyaad?
Sebtembar 1970-kii Maxamed Siyaad Barre waxa uu soo saaray xeerka 54aad, kaasi oo dhiggiisu ahaa in qofka la iska xiri karo sabab la'aan iyadoo aan wax maxkamad ah lasoo taagin. Waxaa xilligaasi aad looga cabsan jiray hay-adaha sirdoonka ee NSS ta. Oktoobar 20-keedii 1970-kii Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa sheegay in ay Soomaaliya noqotay socialist state.
May 5-teedii 1971-dii Siyaad Barre waxa uu xiray raggii ugu sarreeyey kacaanka, sida Jenaraal Salaad Gabayre oo ahaa ku-xigeenka Maxamed Siyaad iyo aabbihii kacaanka. Waxaa kaloo la xiray Jenaraal Maxamed Aynaanshe. Labada nin waxaa laga saaray golaha sare ee kacaanka, waxaana sidoo kale la dhigay dhammaan gaadihii ay haysteen. Markii dambena waxaa labadoodaba lagu toogtay Iskool Bolosiya.
Janawari 21-keedii 1971-dii waxaa la dhisay guddiga af Soomaaliga. Guddigani waxaa dhisay golaha sare ee kacaanka si ay u sameeyaan xarfaha ugu habboon ee lagu qorayo af Soomaaliga. Guddigani waxa uu ka koobnaa 21 qof oo xeeldharayaar afafka ah iyo weliba laba la taliye. Muddo 22 bilood gudahooda ayaa waxaa lagu diyaariyey buugga dugsiga dhexe ee xarfaha higaadda af Soomaaliga oo uu ka kooban yahay shan shaqal iyo 21 shibane.
Ololihii horumarinta reer miyiga waa tillaabo kale oo Siyaad Barre iyo maamulkiisu ku guulaysteen in macallimiinta xilliga fasaxa loo diro miyiga si dadka ay wax u baraan. Waxaa kaloo laga faa'iidaystay ardayda, fanaaniinta iyo cid kasta oo aqoon leh. Barnaamijkan oo guulaystay waxa uu dadka barayey inay wax qori karaan. Waxaa sidoo kale uu hoos u dhigay barnaamijkaasi jaahilnimadii.
1974-tii Soomaaliya waxa ay ku biirtay ururka jaamacadda. Sanadkii 1974-tii isla sanadkan waxa uu Madaxweyne Siyaad Barre uu noqday madaxweynaha Midowga Afrika. Shir madaxeedka Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Golihii sare ee kacaanka waxaa 1976-dii ay isu bedeleen xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, isagoo isku dayey inay iswaafajiyaan diinta dalka oo Islaam ahayd iyo aragtida shuuciyadda iyo weliba hanti wadaagga.
Julay 1977-dii waxa uu dagaal dhex maray dalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, waxaana lagu dagaalamayey waa dhulka haatan loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida. Inta aan la gaarin Sebtembar 1977-dii, ciidamada qalabka ee dalka Soomaaliya waxa ay gacanta ku dhigeen 90% dhulkaasi. Maanta waxaa loogu yeeraa dhulkaasi dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, ilaa markii dambe ay Etoobiya usoo hiiliyeen Ruushka iyo Kuuba, Soomaaliyana halkaasi ay ku jabtay.
9-kii Abriil 1978-dii waxaa dhicisoobay inqilaabkii lala maaganaa in lagu rido xukuumaddii Siyaad Barre, waxaana la toogtay 17 ka mid ah raggii inqilaabkaasi lagu tuhmayey oo ay ku jireen Korneyl Maxamed Sheekh Cismaan oo ahaa hogaamiyihii inqilaabkaasi. Xilligaas ayuu Cabdulaahi Yuusuf ka baxay Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa raggii ku jiray fulinta inqilaabkaasi.
May 15-keedii 1990-kii rag lagu qiyaasay 114 qof oo isugu jira culimaa udiin, ganacsato iyo siyaasiyiin oo loo yaqaanay Manifesto Group ayaa Maxamed Siyaad usoo jeediyey in uu xilka isaga dego, taasi oo uu ku gacan sayray. Sanadkii 1977-dii waxaa dalka Soomaaliya uu dagaal aad u kharaar la galay dalka Etoobiya oo tiro ciidan iyo tiro dadba ka badnaa, waxaana dagaalkaasi intii uusan bilaaban labada wadan ay isku soo hubeynayeen jabhadaha kasoo kala hor jeeda. Sidoo kalena waxaa saldhigyo kala duwan ay uga sameeyeen dalalkooda. Dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya lagu soo jebiyey Soomaaliya, waxaa saraakiishii hogaaminayay ciidamada dagaalka la gelayay, weliba kuwoodii safka hore joogay, ay isku dayeen inay inqilaabaan dowladda Maxamed Siyaad Barre 9-kii Abriil 1978-dii. Inkastoo inqilaabkoodii la fashilay, waxaana loo xirxiray inqilaabkaasi koox ka mid ah saraakiishii waday inqilaabkaas.
Iyo ardadii iyo macallimiintii iyo shaqaalihii iyo iskaashatooyinkii iyo hooyooyin ardadan aad u dhalinya oo aad moodo. Waxaan ammaan iyo bogaadinba u soo jeedinayaa wasaaradda iyo xisbiga, macallimiintii, waalidiintii iyo ardada Allah iska oo u mataleen wixii la siiyey si cad oo aan qadahayn. Waxaan Ilaahay ka codsanaya in sanadii dambe sidaan iyo si ka fiican qoladii ku ciidda inaynu noqonno, kulligeenna nabad inagu gaadhsiiyo. Waxaan shakuusan ku jirin qabaa waa gaaraa baa layidhi galabta, inkastoo in yar ay yihiin 16,000, dad yar weeyaan markii loo eego ardada Xamar. Aan isleeyahay waxay ii tahay haddana farxad aad u ballaaran. Halkaana waxaa iiga muuqda jaahilnimadii ahayd indhala'aanta, dhaqalala'aanta oo naftayda iyo quwadda tan ballaaran ee.
Ina ridaysa intii dhibaato shacbiga Soomaaliyeed ku haysay markii ay dhalaaniin oo aanu ahayn mar fog, insha Allah Ilaahay ka baryahaya. Waa mahadsantihiin, hawshaad qabateen waa ku mahadsantihiin. Qof kastaaba qaybtuu ka qaato ka qaatee, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku ammaanaya. Magaca guddiga siyaasadda, magaca golaha dhexe, magaca shacweynaha Soomaaliyeed meel kastaba ha jooge, howlaha aad qabateen oo u muujinaysa cadowow jab, kanaxow jab, ku farxow noolow.
Laga soo bilaabo 1986-dii waxaa bilowday marxalad kale oo dalku uu galay, waxaana gudaha dalka ka bilowday jabhado qabiil ku dhisan, kuwaas oo doonayey inay dowladda ka takhallusaan, awoodda dalkana marooqsadaan, waxaana ay u arkayeen in ciidamada la kala furfuri karo. Jabhaddaas waxay magaalooyinka dalka oo muhiimka ah ay ka asteeyeen taageerayaal, waxaana ka mid ahaa jabhaddii SNM, SSDF oo labaduba ahaa jabhado qabiil. Ma aysan lahayn hadaf midaysan, ma aysanna lahayn dallad u dhexaysa oo markii ay afgembinayaan dalka wadda hoggaanka. Jabhadihii hubaysnaa ayaa ku batay Soomaaliya, iyadoona meel walba ay ka bilowdeen dagaallo iyo fowdo, dalkuna uu noqday mid xaalad qallafsanaana ay ka jirto, waxaana Muqdisho iyo gobollada dhexeba ay noqdeen kuwa jabhaduhu ay ku dagaalamaan, taasi oo dhalisay in 26-kii Janaayo 1991-kii ay dhacdo dowladdii kacaanka. 21-kii Oktoobar oo uu madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo markii dalku sii qasmayey uu ambabaxay dalka Nigeria, halkaasi oo markii dambena uu ku geeriyooday.
Waxaa loo baahan yahay in uu muujiyo geesinimo maanta, waana waxa weeyaan maanta waa kama dambaystii weyn, taariikhdun baana gelaysaa intaa u dambaysa. Sidaa daraaddeed waxaan maanta insha Allahu bismi illahi alkariim guul degdega ayaa imanayse, guushaa degdega ah gacanta ha lagu dhigo oo yaan laga laaban. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd.
Waxaad arkaysaan mujaahidiintii oo baabuurtii saaran, dumar wanaagsan. Mujaahidiinta inta arkaysaan ee soo gashay waxaa weeye ciidanka lixaad
Waa mujaahidiintii waaweyneed ee sagaalka sano
Ugu dambeyntii Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu dalka isaga baxay Janawari 27, 1991-dii, kadib markii caasimadda Muqdisho kala wareegeen jabhadda USC. Siyaad Barre ayaa waxa uu magangelyo siyaasadeed ka helay dalka Nigeria, halkaasi oo ku sugnaa ilaa uu ka geeriyoodo Janawari 2-deedii 1995-tii magaalada Lagos ee dalka Nigeria.